Intaasoo nin ayaa xalay shir madaxtooyada uu ka dhacay. Waxaa la yidhi war golihii guurtida laynagaga guulaysay. Beenna idiin sheegi maayo, 600 isdhaafiya biliis. Golihii guurtida laynagaga guulaysay, golihii wakiiladaa hadhay oo walba golaha wakiiladu gacan inooguma jirin. Waa dad abdhaydoo waxbartay golaha wakiiladu oo soo jeeda oo qorshahoo dhan fahansan, oo walba dad wax weydiiye mayhayna way fahansanaayeen heegiisamka iyo uraagiisamka iyo dhaqannada iyo dulmiga meesha yaalla. Markaa golihii wakiilada hadhay bay yidhaahdeen, isagiina berri baa 70 gacanta taagaysaa. Waa xalay shirku, berri bay 70 gacanta taagaysaa. Maxaa inoo talaa bay yidhaahdeen, maxaa inoo talaa? War sheergareeya 700 dibaalka isdhaafiya biliis. Maxaa inoo talaa? Waa xalay shirku. Waa Samaale, Cabdilaahi Darawal, adeerkayga dheer Maxamed Kaahin Axmed, iyo ninka Lehoyna Biixi, iyo Farxaan Xaaji Cali ninka la yidhahday maxakamadda ninka haysta walaala yihiin, iyo nin la yidhaahdo iyo Muuse Biixi. Waa oday daacuune, waa ninkaan meel laba u socona caguu go'eene. Intaasi waa uriyo uraagiisamkoodii oo daaha dabadiisa kala socda. Uraagiisam waa cayayaanka jooga baraha bulshada ee adigu dumar iyo ragba way leeyihiin, oo dumarku ugu yara hawl badan yihiinba oo aynu u jeedno. Shirkaasi waa dhacay. Farxaan Xaaji Cali dadka qaar waxay leeyihiin iskeebka khadka ayuu kaga jiray isagu shirka oo kula wadaagay, dadna waxay leeyihiin goobtuu fadhiyey. Taa ma kala hubo, waayo wixii kugu soo noqonayo waa la yska ilaaliya. Se waxaan hubaa inuu shirka qayb ka ahaa. Ujeeddadu shirka ugu jira waan idinka dabageynaya Farxaan Xaaji Cali. Mar kasta waxaa maqashaa iyadoo maxkamad laynoogu hanjabayo, maxkamadda, maxkamadda daah iyo luuqaba waxaa layga leeyahay maxkamaddaanu geynaynaa. Garaadow, maxkamadda inaanu haysana ma ogid miya? Wallaahi annagaa joogna maxkamadda, haddaa halkan joogtaan maxkamadda waa maxkamaddii dalka ta laynoogu bootaynaya ee laynoogu hanjabayo ee laleeyahay maxkamaddaanu haysanaa. Waa yahay, shirkaa waxaa lagu go'aamiyey, waxaa la yidhi war golihii guurtida waa laynaga guulaystay maanta, shirkuna waa xalay. 650kiinaasi biliisis dhaafiya oo Soomaaliya Iftiin TV-na ballaadhiya, ballaadhiya. Idaacaddaasina waa idaacad lamaane, waa idaacad cajaa'ib waan salaamayaa. Bejka Garaad Maxamedna dhoobaqaad baynu ku samaynaynaa walaalayaal, dulmigaynu kula dagaalamaynaa kala kiciya. Iyo bejka ay ku qoran tahay Sirdoon TV, bejka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire saaran yahay, ninaanu saaxiib nahay oo ilaah garada baa leh oo reer wadaniya oo miisaaman. Waa yahay, shirkaasi waa xalay. Waa markii golaha guurtidu shalay ansixiyey ayaa xalay shirkani madaxtooyada ka dhacaya. Dhammaantii waa salaamantii walaalayaal. Intaasoo ninaan idiin sheegay ayaa ka qayb gashay. Waa yahay, waxaa lagu go'aamiyey waar golihii guurtida laynagaga guulaysay ee aynu weligeen isku hadlaynaynay. Saleebaan kursigiisii baa la soo weeraray, Saleebaan kursigiisii badbaadsay oo bahashii isdhaafi. Golihii wakiiladoo awalba dad abdhaydi joogeen oo aan gacan inoogu jirin ayaa meeshii ku soo hadhay. Isna berri bay 70 gacanta taagaysaa nimankii dhallinyarada ahaa. Sidaynu yeellaa? Halkaynu ka bilowna? Kelmad beena walle idinku dari maayo, ilaah baa igaga sarreeya, waayo waxba ka heli maayo beento, wax iga kii soo gelaya ma jirto. Ilaa idaacadda faafisaan unbaa faa'iidaha warka isgaadhsiisaan, taasaan mashqar ahaa inaanu abaal weegday ku haynaa. Waa yahay, waxay dhahen wargolihii wakiiladuna berri ayaa 70 gacanta taagaysaa. Maxaa xala? Xalkii wuxuu ku soo ururay, waxaan qodob iyo laba idinka dabageynayaa. Ururka gabadha la yidhaahdo, iisoo qora magaceedii, gabadha yarada maantana hadlaysay, ma xasuusto magaceeda, Deeqa miyay hayd? Rooda. Ururkanay waddo waxa iibsaday 3 bilood ka hor laga iibiyey oo lacagtii waa la siiyey, kala badh way haysataa, kala badhna waa loo ballan qaaday. Waxay haysataa lacag buuran, lama kala siisan. Waxaa laga iibiyey Farxaan Xaaji Cali ninka la yidhaahdo oo ay walaala yihiin ninka maxakamadda jooga. Miyaydaan arag in maxkamad lagu dhegsan yahay oo lagu addimayo maxkamadda? Hadda waa wax labadii gole ee dalku lahaa ee labadii gole sharci dejinta ahaa ay ka midaysan yihiin. 3 bilood ka hor, bil ka hor, wuxuu ina lahaa Muuse Daacun, hadday labada gole isku soo waafaqaan xeerkan sidiisaan u sii daynaya, laakiin labadii gole aan ku wada socon. Waryaha indhasarcaadka la soco, indhasarcaadka waynu u jeednaa. Waa yahay, ururka Ogaal ee gabadha yare hadlaysay wadatay, ninka 3 bilood ka hor laga iibiyey oo wal horena loo waday, Loo maalgelinayey, weligiiba watay, daaha dabadiisa ugu jiray, waa ninka maxakamadda ninkay walaalayiina Farxaan Xaaji Cali la idhaahdo. Ninka TV-ga Horn Cable kale he halkaasuu leeyahay baa laygu yiri. Anigu cable-ka in ilig leeyaanu aqaanayba ninkaa xidhan oo warbaahinahan leeyahay ee ilaa garadka ah. Waayo, war iga share gareeya please. 850kiina dhowdhow isdhaafiya, isdhaafiya. Waayahay, Farxaan Xaaji Cali waa sababta uu shirka uga soo qayb galay. Qarashaadkii ururku ku soo baxay waa ninka inta ugu badan bixinayay, waana ninka maxakamadda jooga walaalkii. Hamoodina maxakamadda layskaga dhadhabaya inay ciyaar tahay. Qaybi waxay leedahay annagaa maxakamadda haysana oo wallaa oo bilaah oo tallaa luuqayla joogaan oo rag iyo dumarba leeyihin. Waa xukunkii maxakamadda aynu islahayn Somaliland baali. Waa yahay, weli Farxaan ninka lehoyna Xaaji Cali weli ma eedayn karno, waayo ee maxakamadda jooga ma eedayn karno, waayo waxbayna kuma samayn. Laakiin yagu waxay u arkaan goobay iyagu leeyihin. Kulli waynagu dhegadaynayaan, waynagula dagaalamayaan. Ilaa iyo maanta u fiirso ficilada maxakamadda. Aniga luuqa waxay iga buuxiyey codadkoodii. Kulli waxay leeyihin maxakamadda in anagu haysana moogid, annagu inaanu leenahay moogid, wallahi maxkamaddaanu idinku sugayna. Sad bil ka horna Muuse Daacun afkiisa wuxuu inaga lahaa clip-kii baraha bulshada yaalla oo uu TV-ga qaranka ka warramayey, uu lahaa labada gole hadday isku soo waafaqaan xeerkan waa sii daynaya, laakiin labadii gole sharci dejintaa ku muransan. Maanta markii labadii sharci dejinood isku raaceen, waxayna leeyihiin inagoo soo taagan, waxayna leeyihiin maxakamadda inaanu haysano ma ogin, maxkamaddaanu geynaynaa. Ma waa annaga, annaga, annaga wey annaga. Hadda ninka maxkamadda dembi uma sidno. Ninka maxkamadda ina Xaaji Cali ka ururka iibsaday mooye, ka maxkamadda inagu dembi uma sidno, waayo weli maynu gaadhin heerkaynu ku qabsan lahayn, waayo lama gaadhin. Hadduu arrintaas soo badgalo, igu walaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, Somaliland waa la isbaranaya oo waa lagu kala dareeraya. Ninkii naaxay ee ballaadhay ee 30-ka sane xaaraanta cunayey ayuunbaa caloosha laga soo ridaya ee la garanayo, ayuunbaa laamiga la wari doona iyagoo ciidda Ilaahay ka badan ee gidaar walba cashuurtii ummaddan cunayey. Waar iga share gareeya 9 850kiinaas. Waa yahay, ninka la yidhaahdo ina Xaaji Cali ee maxakabadda weli dembi uma sidno. Macnuu maaha inaan isaga maagayo, laakiin ururka gabadha yara TV-yada taagan ee macal Dahabshiil u hanjabaysa, war ninka Dahabshiilla hilib buu noqday. Ilaa doorashooyinkii hore waa lagu campaign gelinayay, isagunbay xaafaddu u hanjabaysay. Talow ma inuu Sabuur Shixishaxaaq yahay bay ogaadeen oo reerkiisu laba ku yahay? Miyaanay ogeyn inuu annaga meesha nagu joogo? Miyaanay ogeyn ninku inuu tijaar yahay oo ayuu ina qallibi karo? Miyaanay ogeyn inaan mid la yeeli karin? Ilaa doorashooyinkii hore waa loo hanjabay, Dahabshiil ha dhigan, Dahabshiil. Warde waxa laynagula dagaalamaya waa waxeenii o xaafaddu sidan bay inalahay. Waa yahay, ururka gabadha qaylinaysaa wadato waynaga ceeblaaday inantaas. Waxaa leh oo iibsaday oo aanu ognahay oo xaqiiqo ah oo cad oo maalgelinayey oo lacagtii bar siiyey oo bar yari u harsan yahay oo laga dhex hadlayaa oo lagu guurayaa oo sidan laynoo hor keenayaa oo iyada lagu dagaalgelayaa, ninka leho Farxaan Xaaji Cali oo ay walaala yihiin ninka maxkamadda oo daaha dabadiisa fadhiya ilaa iyo kama dambaysta mooye. Inuu hortiina yimaadaana waa habeenkii xalay tegey. Inuu hortiina yimaadaa waa habeenkii xalay tegey. Waa yahay, n walaalayaal, inoo share garaya 850kiinaas. Waa yahay, shirkii xalay dhacay ee madaxtooyada ee Farxaan Xaaji Cali ka soo qayb galay, ee Samaale ka soo qayb galay, ee odayga dheer ee adeerkay la isticmaalaya ee Maxamed Yare ka soo qayb galay. War soo dhawow Suldaan Axmed Mukhtarow. War iga share gareeya please. Umu Maxamed waan ku salaamaya. Jacfar Yuusuf, war iga share gareeya. Waayo arag Maxamed Ilka Casi, dhammaantiin isdhaafiya. Mawliid Axmed, soo dhawow. Shirkii xalay waxaa lagu go'aamiyey, aan dhaadhaco, shirkii xalay waxaa lagu go'aamiyey labadii gole ee sharci dejinta ahaa, guurtidii maanta laynagaga guulaystay aynu isku hadlaynaynay weligeed, golii wakiiladaa hadhay, isagana berri 70 baa kollay gacanta taagaya. Waa xalay goortani yaysaynu yeellaa. Waxaa la yidhi gabadha yar ee ururka Ogaal wadata iyo Cabdilaahi Darawal waa inaynu isticmaalnaa. Samaroon Siciid muxtarimkeedii ma hayna baa la yidhi. Haddaynu isticmaali lahayn Samaroon Siciid muxtarimkeedii ma hayno. Soo dhawow Maxamed Nuux iyo Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim Muusow, war soo dhowaada. Falkiye Maxamed Falkiye, Bile Bile baan leeyahay, Bile Maxamed Falkiye, war iga share gareeya. Samaroon haddaynu isticmaali lahayn baa la yidhi, ma hayno muxtarimkoodii. Kaaga darana golayaasha waxaa u fadhiya Samaroon Siciid rag dhallinyaro ah, Abdhayda, Mukhtaar Maydhani, Maxamed Abiib, hebel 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 midhanoo isuba dhiibata ah, kulli taagan annaga kaarka nalagu xoqan maayo. Samaroon maaha qariib, waa dad majority-ga Somaliland ah, waa dad xornimo u tartama, waa dad hore u soo teliyey, waa dad ummadda reer Somaliland codka weydiisan kara, waa dad xora. Ma nihin dad magacooda lagu dhuuman karo oo lagu campaign garoon karo oo dabeedna annaga naloogu dhukusi karo. 5 sanaanu baryaynay bay dhahay in dastuurka naloo furo. 5 sannadood ayaanu baryaynay, war dastuurka noo furo, oo diiday. Qalinkiisa intuu ku magacaabay, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, 10 jeer waxa badan inta uu jufadiisa siiyey qalinkiisa intuu ku magacaabayey Samaroon Siciid, iyo intuu Samaroon oo aan beesha dhexe ahay siiyey, iyo inta uu reerkiisa Sacad Muuse iga sharafta leh, iga ceebtala intuu siiyey isu eeg. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Sacad Muuse ba iska daa, bal Awal intuu siiyey oo jifid ka mid a reer Shixishaxaaq iyo Samaroon Siciid isu eeg, isu eeg adigu damiirkaaga, dabeedna la kaasho. Makanaa wax la rabay? Waryaa, maxkamadda, maaliyadda, jananka guud, gariiqaanka guud, madaxweynihii, 80% agaasimayaashii, mashaariicdii 90%. Dadku waa daayeer sidaa isaga tuban. Dhammaan wixii cashuur ahayd, Berbera, Kalabaydh, garoonka ka Berbera, intii kale waa la soo baniday. Ummaddu saasay isaga tubanta. Waryaa, waa inaad waxaan la socotaa, update ku soco. Iga share garee, please, iga share garee. Waayahay, haddaba qaadaab qaado oo ha qobi. Cali, maxaad isaga eegaysaa? Maxaad isaga eegi, Cali? Xor baabaan kugu ogaa. Maxaa dhacay? Abe landheere landheere dhalaad hayde, waxay baqdinta maxaa khaldan? Iga share garee, please. N n n waaya, isug, isug, Faahiye Maxamedow, isug. Waa yahay, shirkii xalay dhacay waxaa la yidhi waxaynu isticmaalaynaa, maadaamaynaan Samaroon qoorweynteedii haynin, dad la isticmaali karayaan ahay, dad aqoon u saaxiiba yihiin, dad abdhayda yihiin, dad soo jeeda yihiin, aynaan xoqan karaynin, si aynu uga dhex hadallo waxaa loo ordayaana waa hal point: waa in doorashada laga meeraysto oo odaygu iska fadhiyo siday xaafaddu aaminsan tahay, ama rag iyo dumar ii sheegayaan iyagoo aan igala gabanayn ay ii sheegayaan. Waa inuu odaygu iska fadhiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan qodob kale meeshaa ku jirin. Waa inuu inala wareegaalaysto, inala isagoo qaawan oo aan labadii gole sharci dejinta ee waddanka ugu waaweynaa midna aan gacanta ku hayn. Somaliland la taagayo waa markii ugu horreysay ee 70% ay 70 xildhibaan labada gole min 70 ka hor timaado madaxweyne waddanka haysta. Waxay ku tusaysaa fashilka iyo qaawanaanta iyo bilaamaryaha ninkaasi ku lugaynayo ayay ku tusaysaa. War iga share gareeya. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, xalay shirkii waxay ku go'aamiyeen in Cabdilaahi Darawal la yidhaahdo Arab waxaad hayso.